Cawada Mungaab wuxuu la wareegi doonaa guddoomiyaha gobolka Banaadir markii labaad. Bal ka waran aragtidaada iyo hanaanka maamul ee gobolka Banaadir iyo sidii loo soo tijaabiyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Shabeelle, marka hore waa idin salaamayaa idinkii guud ahaan ummad Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Caawa xaqiiqatan si guud iyo si gaarba dareen dadka Soomaaliyeedna oo aan la wadaagayay shucuurkooda, gaar ahaan bulshada gobolka Banaadir iyo degmooyinkeeda maaragtay kala duwan, ayaa waxay tahay caawa waxaa la soo dhowaynayaa guddoomiye hawshiisa iyo waxgalkiisa horay loo soo tijaabiyo, la arkay inuu yahay ninkii ku habboonaa inuu maanta gobolka Banaadir, maxaa yeelay waxqabadkiisii ayaa caawa meesha aan fadhinno ayay waxay ka tahay qayb ka mid ah qaybtaasi waxqabadka ee aadka maaragtay runtii dadka Soomaaliyeed ay u qiimaynayaan. Waayo burburkii kadib xaruntan ee gobolka Banaadir ee fiisha goberna loo yaqaano, meesha calanka la saaro Soomaaliyeed, ninkii dib u dhisay buu ahaa burburkii kadib. Marka si guud ah oo waxqabadkiisii laga soo bilaaba, haddee nin ciidanna wuu ahaa oo guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, siduu maanta ee asaga uu ahaa nin go'aan lehna waa la og yahay. Gobolka Banaadirna inta aan sheegay iyo in ka sii badan waxqabadkiisii, anigana si gaara iyo si guud ah ayaa waxaan runtii shucuurkayga si gooni aan ugu yacni riyaaqayaa inuu saaxiib qaali ah dhinaca waxbarasho iyo dhinaca is-aqoonid iyo dhinaca maaragtay wax badan ee runtii ee aan haddii la yidhaahdo aan ku xusuusanayo ayaa waxay qayb ay ka tahay. Marka haddee hoos loo soo daadego, guddoomiye ku-xigeenadii ugu horreeyey ee gobolka Banaadir, beesha annaga wax badan ay tirsanayso, ninkii asaga magacaabay buu ahaa. Taasna waxa waye anoo ku hadlaya codkooda, ayagana caawa waxay u tahay farxad kale iyo soo dhoweyn iyo rajo cusub oo mar kale ay geli doonto inay ka heli doonaan wixii ayaga ee nasiibkooda awood qaybsiga gobolka Banaadir.
Waa gartay. Wax badan adigu waxaa inta badan u ololeysaa dadka loogu tiriyo 4.5 0.5, yani inta badan waxaa sheegi jirtay in degmooyin gobolka Banaadir aysan waxba ka haynin.
Absolute.
Maxaa ka rajeynaysaa marka?
Waxaan rajaynayaa ninkii ahaa ee albaabka u furay maaragtay ee runtii ayadoo marka loo fiiriyo 0.5 oo dhan aanan ku wada runtii ciilanayn ee ragga qaar ee dadka aan idhaahdo walaalaheenna ah ee ay haystaan qaarkooda degmooyin ee ayaga maanta ay madax ka yihiin, laakiin beeshala ee marka la yidhaahdo bulshada Soomaaliyeed ee hadda lagu tiriyo inay ugu badan tahay gobolka Banaadir, haddayaan ahayn dadka labaad, ma yacni ma filay inay dadka saddexaad xataa ayaga lagu tirin karo, waayo dhinac population oo dad ahaan, tiro ahaan, dhinaca marka loo fiiriyo waxgalka ee maanta gobolka Banaadir ee marka loo eego dhismaha wax soo saarka waxa ka imaanaya ee gobolka ee keenayo canshuur bixinta ee runtii markaad eegtid waxaad dareemaysaa caawa durbaanada isku wada dhacaya ee dhan soo dhoweynta. Markaad eegtid waxaad dhihi lahayd Xamar dadkaana waa joogaan miyaa mise waa ka maqnaayeen? Markay siday ku qadeen adaab isweydiin lahaa.
Degmooyin gobolka Banaadir wax ka heshaan rajeynaysaa?
100% haddii aanan wax ka helin, waa inaan boqolkiiba ma aragtay noqonaa kaalinta labaad ama kaalinta saddexaad dadka wax ka helaya, haddaanan wixii hore ee cadaalad darrada ee 4.5 ee wax laysku siiyey ay ahayd qori caaraddii.
Marka mawduucaas la taagan yahay, fariinta aad guddoomiye Mungaab u diraysa maxay tahay caawa inta?
Guddoomiye Mungaab horta marka ugu horreyso waxaan leenahay soo dhowow. Doctor Amiirna waxaan leenahay sii dhowow. Marka kale xiga, Banaadir iyo dadkeeda, dadkii adiga aad ogeyd ee ku yaqiinay, adigana aad taqiinay ee aan lagaaga turjumaynin, iyagana aan lagu baraynin, ayaan filayaa caawa inaad mar kale u soo noqotay. Marka waxaa tahay hogol la sugaayey ee roob dad u baahnaa inay maaragtay u soo da'do, maadaama Soomaalida waxay tidhaahdaa ninkii awowahaaga yaqaanaa lafahaaga astura. Marka maadaama degmooyinka Xamar oo dhan uu yahay nin aanan looga turjumaynin sida loo kala degan yahay, waxaan aad u rajaynaynaa inuu noqdo mar kale soo noqoshadiisa mid wax badan ee waxqabad iyo cadaalad falba maaragtay dadka gobolka Banaadir siday uga barteen iyo si ka sii intii hore oo labalaab ah, insha Allah inuu la yimaado dadaal cusub oo kii hore ee maaragtay la mid ah iyo haddaanan sii laba laabaynin ama sii saddex laabaynin.
Aad u mahadsantahay.
Idinkaa mudan.